Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa waqooyiga Itoobiya. Waxaa bil iyo weliba dheeraad uu dagaal mar kale ka qarxay dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya uu ka socdaa, kaasi oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya qaar ka mid ahaa ciidanka gaarka ee Axmaarada iyo weliba kuwa Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna ay jireen dadaalo la doonaya in lagu wada hadashiyo dowladda dhexe iyo TPLF si loo soo afjaro colaadda waqooyiga Itoobiya ee sanadkii 2020-kii, gaar ahaan bishii November 4-teedii ka bilowday waqooyiga Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Ciidamada huwantaha, gaar ahaan kuwa dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea, ayaa la sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen oo ay TPLF ka qabsadeen deegaano ku yaalla waqooyiga ama gobolka Tigreega. Ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadal ogolaado. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu isha ku hayay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ama colaadda waqooyiga Itoobiya. Nuur, soo dhow.
Wandhawaay saaxib, aad baa umahadsantahay.
Waqooyiga Itoobiya kolley in badan baan ka hadalay, dadkana kuma cusba dhagahooda iyo colaadani muddo jirtay. Welina waxaa moodaa hadday mar yar qabowdo haddana inay mar kale soo karar qaadanayso. Inta ay marka yar qabowdana waxaa moodaa dhinacyadu inay isdiyaarin ay ku jiraan. Hadda ciidamadii huwantahaa ee kuwii dowladda Itoobiya iyo kuwii Eritrea waxaa leeyahay deegaano ayay qabsadeen. Bal deegaanadan halka ay ku yaalaan iyo qaabka ay u qabsadeen iyo muhiimadda ay leeyihiin haddii
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaaman yihiin, adigana waa salaaman tahay. Soo dhawaaday laftaada mar kale.
Waa mahadsantahay.
Intaa markaan ka gudbo, Ilka Casow, horta dagaaladu sidaad sheegtay beliya ka badan bay dib markay u qarxeen ay u socdaan. Wadahadaladii la rabay in lagu dhexdhexaadiyey labada qolona waxaad moodaa inay fashilmeen oo ay meesha ka baxeen. Sababtoo shalay bay ahayd markii wadahadalladan inay Koonfur Afrika bilowdaan la rabay, balse nasiib darro caqabado waaweyn oo yimid darteed ma uusan kulankaasi qabsoomin. Marka waxaad moodaa dagaaladu marka waxaad sii socdaan wey ciidamada marka ENDF iyo EDF oo maaragtay Ethiopia National Defence Force iyo Eritrean Defence Force oo maaragtay labada dowladood militarigooda oo isgarabsanaya ayaa waxay qaadeen weeraro culus oo markaasi ay ku qaadeen deegaano dhinaca galbeedka ee gobolka Tigreega ku yaala ee magaalada Shira la yidhaahdo. Deegaano hoos yimaada ayay weerar ballaaran ku qaadeen. Deegaanadaasina waa saddex deegaan oo muhiima ayay ciidamadu weerarka ku qaadeen. Waxayse kala kulmeen, sida la sheegayo, iska caabin xoogan oo markaasi kaga imanaysa dhinaca xoogaga Tigreega ayay kala kulmayeen. Dagaalkuna weli wuu socdaa. Dagaalku meelaha uu ka socdo iska caabinta xooganna la sheegayo inay kala kulmeen ciidamada huwanta waxaa weeye meesha lagu magacaabo Tadase, oo Tadase Metri baa la yidhahdaa. Waa meel degmada aan idhahda magaalada Shire ayay ka tirsan tahay. Adinebtri meel la yidhahda iyadana waa qayb bay ka tahay meelaha weerarka lagu qaaday. Adidairo iyadana meel la yidhaahdo ayaa iyadana qayb ka goobaha kale weerarka lagu qaaday. Marka saddexdaa deegaan oo saddex deegaan oo muhiima oo ciidamada Tigreegu ay ku sugnaayeen ayaa waxaa weerar toos kusoo qaaday maanta ama saaka hiirtii hore ciidamada labada dowladood ee militariga. Waxaana la sheegayaa weli aysan maaragtay la kala qabsanin. Waxaase xusid mudan in labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo markaasi ay ka gaareen dagaalkaasi. Dhinaca Tigreegu dhinacooda waxay leeyihiin waxaanu guul ka gaarnay dagaalkiina lagu soo qaaday oo maaragtay ay ciidamada huwantii nagu soo qaadeen. Kuwa kalena waxay leeyihiin waxaanu guul ka gaarnay deegaanadii aanu weerar ku qaadnay oo waanu qabsanay bay leeyihiin qaarkood. Marka dagaalada ayaa kasii socda furimo kala duwan. Ciidamada huwanta iyo xoogaga Tigreegu mar walba waxay kala sheeganayaan horumar dhinaca dagaalka oo maaragtay ay ku kala sheeganayaan. Ilaa iyo haddase ma cadda inta ay la eg tahay horumarka ay ka sheeganayaan dagaaladaasi oo markaasi annagu aan xaqiijin karro. Ilaa iyo hadda ma jirto horumar aan xaqiijin karro in labada dhinac ay kala gaareen. Keliya waxaan xaqiijin karro waxaa weeye dagaalkaasi inuu halkaa ka bilowday, labada dowladood ciidamadooduna ay dagaalka soo qaadeen. Ilaa iyo haddana maaragtay dagaalku waa socdaa. Marka waxayna arrintani kusoo aadaysaa xilli ay gebi ahaanba dib maaragtay u dhaceen wadahadaladii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe ee Ethiopia.
Wagaag, aad mahadsantahay. Bal dhinacaas iyo Zalambessa aan aadno, iyadana xaalku sida uu yahay.
Zalambessa horta iyadana waxay ka mid tahay goobaha bilihii ugu ama bishan iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ama toddobaadadii ugu dambeeyey.
Ay furinta furimaha ugu adag ay ka jireen.
Marka xagga Eritrea jirta iyadu?
Xagga Eritrea jirtaa oo dhinaca Baadama waaye. Marka dhulkii la isku haystay bay Salambasadu ayay adu areadaas waaye. Marka dhinacan Salambase iyo Baadame waa horta meelaha dagaalka ugu adagay. Saddex aag baa horta dagaalka ugu adkaa marka laga yimaado xaggan oo xuduudda Axmaarada iyo ay wadaagaan. Saddexda aag ee dagaalka ugu adkaa wuxuu dhinaca maaragtay Humayra iyo Shire iyo Shiraaro iyo dhinacan dhinaca Korexiga iyo dhinaca Salambase iyo Adigrat iyo maaragtay ilaa Baadama, iyo sidoo kale dhinacan kale ee iyadana Canfarta xaggeeda. Saddexdaa aag ba horta dagaalka ugu adkaa. Marka hadda ciidamada huwanta ah ee dowladda Ethiopia iyo xulufadooda ayaa iyaguna isla maanta weerar culus laga sheegayaa inay ku qaadeen ama ka bilowday jiidda meel lagu magacaabo Adiqulrama oo iyo maaragtay jiidda kale ee Salambasa iyo oo ilaa Adigrat ayaa la sheegayaa dagaalkaasi inuu saameyn weyn uu ku leeyahay. Marka xoogaga Tigreega ayaa iska caabin iyaguna kala hortegay weerarkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowladda Eritrea. Labada dowladood ciidamadoodu inta badan waa wada socdaan. Wixii kale xulufee marka ay heli karaan sida qowmiyadahan Tigreega iyo qowmiyadahan Canfarta iyo Axmaaradana way wataan. Marka dagaal baa iyadana halkaas ka bilowday. Dagaalkuna waxaa la sheegayaa in Adigratku kusoo dhawaaday, maaragtay dhinaca kalena ay kuwan Tigreega weli ay iska caabintii iyo maaragtay firiqfiriqdii ay sii wadaan. Laakiin waxay u badanaysaa maadaama labada dowladood ay garabsanayaan dagaalkii, wadahadalkiina uu dib u fashilmay, in dagaalkan uu noqon doono mid maaragtay gudaha loogu sii galo gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makale, oo iyadana lagu soo warramayay shalay in duqeymo ay ka dhaceen oo dhinaca hawada ay ciidamada dowladda Ethiopia ay ka duqeeyeen. Marka waxaad moodaa culays hor leh ayaa socda. Wadahadalladan la rajeynayana waxaa gundhigu noqonaya dagaalkaas iyo horumarka laga sameeyo. Haddii dagaalka wax horumara laga gaari waayo, waxaad u malaynaysaa wadahadalladu inay fududaanayaan. Laakiin dagaalka haddii horumar laga sameeyo, marba qolada horumarka samaysaay waxay la imaanaysaa shuruudo iyo faktarro waaweyn oo ay adagtahay in laga gudbo.
Aad iyo aad.
Marka haddii laakiin dagaalka waxba lagu kala qaadi waayo, dee markaas in dan loo wada hadlay noqonaysaa. Laakiin haddii dagaalka ay qola ku gacan sarreyso, qoladaasi cirka
Wadahadalkan ayaa ku gacan sareyn doonta.
Wadahadalkan ayaa ku gacan sarreynaya, xaqiiqa weeye, cirka isgeynayaan. Marka qoladan dowladdu hadda waxaad moodaa weerarka iyagaa wada. Inta badan waagii hore TPLF taa weerar wada jirtay, moogtahay. Hadda weerarka dowladda ama labada dowladood ayaa wada, dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia ayaa weerarka wada. Marka maadaama iyagu weerarka wadaana, Tigreega horey u hadlay waxay yidhaheen weerarka inay dowladdu nagu wada waa aragnaa, laakiin waa fashilinaynaa weerarkooda. Waxay uga gol leeyihiin waxa weeye waxay rabaan inay dagaalka horumar ka sameeyaan si wada hadalka ay ugu gacan sarreeyaan. Marka iyaguna waxaad moodaa Tigreegu inay fahansan yihiin, laakiin ugu dambeyntii waxay un tagi doontaa in maaragtay yaa awood badan inay noqon doonto oo ciddii awood badata ee dagaal ku awood badan tahay ay guushana ku dambayso. Marka inahaasaa jira, xogaasaa ugu dambeeyey, dhowrkaa aag buu dagaalku ka socdaa. Waxaa iyadana ilkac soo xusid mudan 6 toddobaad kadib in hay'adda WFP ee Qaramada Midoobay ay mucaawanadii ugu horreysay loo ogolaaday inay u duusho gobolka Tigreega, oo maaragtay diyaarad mucaawano sidaayey la sheegaya inay ka degtay magaalada Makale, halkaasina ay gaarsiisay mucaawino markaas isugu jira cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo WFP ay ugu talagashay dadka Tigreega ee ku barakacay gudaha gobolka Tigreega. Marka iyadana taasina waa jirtaa, waana 6 toddobaad kadib ayay imanaysaa in maaragtay diyaarad mucaawino sidaayey ay tagto gobolka Tigreega.
Waa aad umahadsantahay Nurow. Marka la eego hadda dagaaladan hadda u dambeeyay ee ciidankan huwanta ay qaadayaan iyo deegaanadan laga qabsanayo TPLF, ma la oran karaa TPLF hadda waxay isugu soo ururtay difaac oo xagga weerarka xagga dowladda dhankeeda kaga gacan sarreysa?
Haa, waa la is oran karaa, waaba say tahay. TPLF horta waa kay dhowaan ka soo baxday guud ahaanba gobolkii Axmaarada ee magaalooyinkii ay ka haysatay ay dib uga guratay. Iyagu waxay ku macneeyeen tactica xeel dagaal, laakiin dowladdu waxay tiri waa jebinay oo Fano baaba indhaha u shidatay. Marka horta dib bay uga gurteen gobolkii, waa Axmaarada waa kii ka baxeen, laakiin xuduudday fariisteen oo halkaasi ka dagaalamayaan, iyagana halkaasaa lagula dagaalamayaa. Marka iyagu waxooda hadda waa difaac, ama Shira ha joogaan, ama Shiraara ha joogaan, ama Adigrat ha joogaan, ama Salambasa ha joogaan, ama ha joogaan maaragtay dhinacan Canfarta ha joogaan, meel walbo ay joogaan hadda waxa weerarkii waa labada dowladood ciidamadooda.
Gebi ahaanba Iyo wixii la socda gebi ahaanba inta hadda aan ognahay ma jiro Tigree hadda weerar samaynaya.
iyo wixii la socda.
Iyaga waxooda hadda isdifaacun wey.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa weerarka, laakiin waxa wadaay hadda waa dowlad oo markii hore iyada la weerari jiray.
Aad iyo Si fiican.
Dowladda markii hore waxaan uga baran iyada la weeraro, meelaha laga qabsado, maxaabiis lasoo bandhigo, Tigreegu ay gobol isaga sii gudbaan, la yidhaahdo waxay qabsadeen maxay ahayd, koobay qabsadeen, meel hebley uga sii gudbeen, wal maaragtay ilaa Kombolcha ay soo gaaraan, la yidhaahdo kolba magaalaba magaalo ay uga sii gudbaan.
Aad iyo
Marka wixii oo dhan waa laga yimid. Hadda waxa socda waxa weeye in la yidhaahdo dowladda Ethiopia iyo ciidamadeeda iyo ciidamada Eritrea weerar ku qaaday maaragtay magaalada Shire, Shiraaro area hoos timaaday weerar ku qaadeen, Salambasay weerar ku qaadeen, Adigrat bay weerar ku qaadeen, Maqalay cerka duqeeyeen. Waxa socda waxaa weeye. Marka waxaad moodaa waxa hadda socdaay waa weerar ay sameynayaan ciidamada labada dowladood oo iskaashanaya iyo xulufadooda iyo difaac ay sameynayaan maleeshiyaadka Tigreegu. Lamana oga ilaa iyo inta ay sii difaaci karaan Tigreegu.
Aad iyo aad.
Marka aad inay uga jajaban tahay ayaa kolleyba la qiyaasaya.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.